Hebel baa muxuu ahay shaatigiisa tolanayo, hebel reer hebel baa loo dan leeyahay, annagaa goonina loo waxaynayaa, reer hebelaa lagu soo duulay. Waa been, waxba kama jiraan. Deegaan kasta reer hebelaa degan, dadkaan dalkaani dood kama taagna, taasi waa la wada yaqaana. Laakiin reer hebelkii degaankaas deganaa iyo reer hebelkii degaanka 2000 oo kilomitir u jiray ayaa la rabaa inay go'aan gaaraan. Halka waxay go'aan ku gaari karaanna codkooda inay sanduuqaas ku ridaan, ay yidhaaheen waa aniga Caliyaan rabaa, aniga Caashaan rabaa. War waxaa nalaga hor taagan yahay waa intaas. Waxaa nalaga hor taagan yahay oo ummadda laga hor taagan yahay oo qof, bal fiiri, siyaasad qof ah institution ma aha, nidaam ma aha, xisbi ma aha, urur ma aha. Hebelaa la yiraa, aniga hebelaa la yiraa, siyaasi hebel, siyaasi hebelaan ahay. Hadde sidaas ummadda hoggaankeeda iyo mustaqbalkeeda loogama tali karo. Annaga siyaasadda in la nidaamiyo oo institutions laga dhigo oo la yaqaano, la saadaalin karo yaan rabnaa. Ma rabno aniga haddaan bud soole maanta dambaan boorsadeyda anoo wata imaanaya, ama muxuu ahay haddaan dhulka ka soo baxay, ama waa joogi jiray meesha inaan joogaan rabaa, wax la yidhaaha ma jiraan. Meesha shalay haddaad timiday, caqli iyo dadaal iyo rabitaanka shacabka kusii joogi kartaa. Haddaad weydanaya dee boorsadaada xirxiree beledkaaga gal. Horena waa u sheegay, madaxtinimada nolol kasii dambaysaa jirto oo la noolaado, la dhiman maayo. Kuwa madaxdaana waxaan u sheegayaa, hadday meesha ka tagaan waa noolaanayaan. Kuwa aan madaxda ahaynna hadday waayaan madaxtinimada waa noolaanayaan ayagana. Marka yaan wax walba ayaanan ku soo xirin muxuu ahaaye madaxtinimada. Dadka Soomaaliyeed indhahooda kor ha u foojignaadeen, caqligooda ayaan la xadin wixii hore loogu soo xado. War 36 sanaan joognaa maalintii dowladdu ay naga burburtay ilaa maanta inaan meeshiinay joogna darandoori inaan ku jirna macquul ma aha. Hore waa inaan u soconnaa, tartiib waa inaan u soconnaa, in yar xataa waa inaan soconnaa, intii suurtagal ah waa inaan soconnaa. Haddaanan meeshii aan rabno fogeed xataa aanan gaari karin, xaggeeda waa inaan u dhaqaaqnaa. Waa gaarinaa maalin maalmaha ka mid a. Laakiin haddaan fadhino meeshayna aan joogno, meelna gaari mayno. Dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaanaan leehay, kalsooni ha qabaanaan leehay dowladdooda, hay-adahooda, aqoon-yahankooda, odayaashooda, gabdhooda ha aaminaan. War annagu aan is aamino.